Caawa wax badan aan dhihi lahay, laakiin waxaan isleeyahay ninka ay u taalo musharaxnimada Maxamed Cabdiqaadir Maxamed wax badan ha dhihina, farxaddiisa ka shaqey. Awal dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan Maxamed la wadaago ama la qaybsado farxadda uu caawa halkan u fadhiyo. Maxamed, waxaan kuu rajeynaa insha Allah, waa laga soo sheekeeyey dhalinyaronimadaada iyo waxa aad tahay iyo waxa aad kasoo shaqaysay iyo waxbarashadaadii iyo yaraantaadii iyo guurkaagii iyo noloshaadii 90% inay Beledweyne ku baysgaraysan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa cimrigaaga inta kuu dhiman inaad u adeegto dalkan iyo dadkan insha Allah aada matalaada ku leedahay. Waxaan is leeyahay shaqada aada haysid hadda Soomaaliyaad u haysaa, tanuna taasay lamid tahay, faramago keliya uma qabanaysid, annaguna garabkaagan taagana. Waxaan rabaa oo kale caawo wax badanaa laga sheekeeyey kuraasta gabdhaha duulaan uu ku yahay rag. Kuraasta gabdhaha waxaa u malaysaa in duulaan lagu yahay, laakiin waxaa ogaatiin gabdhahan inay gabdho kale u taagan yihiino. Farxaan hadday u bedesho Maxaa Cabdiqaadir, ana raaxay inaan bedeli doono insha Allah. Marka isbedelku waa muhiim. Midda kale, waxaa haddii xataa la xiro kuraasta gabdhaha ay dhacdo, gabdhuhu markasta jaanisay leeyihin, raggana waa la tartami karaan. Ayadana waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo. Marka gabdhahana ma aha in laga ordo, gabdhuhu waa waxgal, waa hooyo, waa xaaskii, waa gabaraa dhashay. Qofku wax waa qaban weyn karaa ama waa waxbaa laga taban karaa, laakiin Hiiraan waxaan idiin caddeynaa matalaad saxa inay u baahan tahay, inay isbeddel u baahan tahay, inaan isleenahay dhammaanteen aan u wada istaagno 25-ka kursi, 25 qofood ay ka go-an tahay matalaadda Beledweyne ama reer Hiiraan inay kusoo baxdo. Sababtoo ah waxaan u malaynaa baarlamaanka Hirshabeelle 60 iyo dhowr qof reer maxaa ah Hiiraan ah, meel iskuma sheegaan. Markii federaal la yidhaahdo ayadana sidoo kale 60 iyo dhowr qof aan u malaynaa inay ama reer Hirshabeelle tahay, ama dhowr iyo soddon qofooda waxaa ah reer Hiiraan, ayagana sidoo kale meel iskuma sheegaan. Waxaan isleeyahay dhammaanteen haddii marka dad fresh ah oo isbedel la helo, 25 kursi oo cusub, kii hore inay dhaami doono, sababtoo ah 8 sano kii ku fadhiyey iyo 12 sano iyo 16 sano iyo 4 sano intaba waxba isma dhaamaan, taariikhday kala horeeyaan. Sababtoo ah wixii dhibaato la soo maray, waxaan u malaynayaa in markuu problem yimaado ayagoo siyaasadooda ku dabaqaa problemka ay u yimaadeen xildhibaanada reer Hiiraan, laakiin dhibaatada aysan usoo guntanin. Marka waxaan soo dhaweynaa walaalkay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo aan isleeyahay shaqadiisa iyo kartidiisa midda uu hadda joogana aadaan ugu mahadinaynaa, midda soo socotana waxaan isleenahay waa ka guul gaari kartaa. Anna waxaan ku jiraa musharaxiinta isbedel doonka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.